Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada Qaranjoog News. Wararkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah qaraxyo mataano ah ayaa maanta waxa ay ka dhaceen magaalada Muqdisho, waxaana qaraxyadaasi kala dambeeyeen waqtiyo kooban. Taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Soomaaliya, Sareeku Tasakiye Xuseen Axmed, ayaa sheegtay in ciidamada ammaanka ay ku guuleysteen inay gacanta ku soo dhigaan wadihii gaarigaasi oo aanan geysan wax khasaare ah xilli uu marayay agagaarka isgoyska kilomitir 4 magaalada Muqdisho. Dablay hubaysan ayaa xali magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug ku dilay Cali Tahaliil oo loo yaqaano Caladhiif oo ka tirsanaa ciidamada maamulka Galmudug. Wararka ka imaanaya koonfurta magaalada Gaalkacyo ee maamulka Galmudug ayaa sheegaya in duleedkaasi magaaladaasi lagu laayay dad badan oo ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed.
Kala geynaya shacabka Soomaaliyeed ee walaalaha ah, isla markaana qof Soomaaliya oo dalkiisii ku nool oo waxba galabsan, baarisna marin, dhiiggiisa lagu daadiyey oo lagu dilay.
Wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay baaritaan dhab ah samayn doonto dadkii ka dambeeyey falkii xali ka dhacay koonfurta magaalada Gaalkacyo, dad maata ahna lagu xasuuqay. Madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay dadkii xali lagu dilay magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo ka soo jeedo deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta daafuray qaybinta imtixaanka shahaadiga ah fasalada sideedaad ee dugsiyada dhexe iyo kuwa afaraad ee dugsiyada sare oo si rasmi ah maanta ugu bilaabanayo guud ahaanba deegaanada Somaliland. Wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Ugaas Xasan ayaa isagoo warbaahinta la hadlayay waxa uu sheegay inay ka xun yihiin dilwadareedkaasi loo geystay dad ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Iyo ururka Al-Shabaab oo 13 askari ka mid ah booliiska Kenya ah ku dilay gobolkaas maamulka Wajeer. Qodobadaas iyo qodobo kale oo daahson ayaa wararkeeni Qaranjoog News ku daawan doontaan. Mar kale warkii oo dhammaystiran. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel baad naga daawanaysaan. Fadlan haddii aad ugu cusub tahay channelkeena Qaranjoog News, subscribe inoo saar, gobolkan frosi wararkii u dambeeyay caalamka aad kala socoto. Laba qarax xooggan ayaa waxa ay ka dhaceen magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Qaraxa koowaad ayaa wuxuu ka dhacay agagaarka xarunta baarlamaanka Soomaaliya xilli uu maanta kulan ay ku lahaayeen golaha shacabka. Xilliguu qaraxa dhacayo waxaa soo xirmay kulanka golaha shacabka Soomaaliya, waxaana xildhibaanada isku diyaarinayeen inay golaha ka baxaan. Ciidamo ku sugan isgoyska Sayidka ah ayaa waxay rasaas ku ridayeen gaariga qaraxa waday, inkastoo markii dambe uu qaraxay. Gaadiidka gurmadka degdega ah ayaa kusoo xoogmay goobta, iyadoo uu xilligaana ilaa hadda aan la shaacin khasaaraha ka dhashay qaraxaasi. Qaraxa labaad ayaa wuxuu ka dhacay garontaroolka jidka garoonka Aadan Cadde u dhow isgoyska nambar 4, sida ay dad goobjoogyaal ah inoo xaqiijiyeen Qaranjoog News. Qaraxa dhacay kontaroolkaasi ayaa imaaday kadib markii baabuur noohaa ama gawaarida noohada loo yaqaano uu lagu soo xiray waxyaabaha qaraxa uu damcay in uu gudbo halkaasi. Sida wararka ay sheegayaan, ninka wadayna gaarigaasi kasoo degay waxa uu ciidamada u sheegay in uu doonayo in garoonka, balse intii iyo wadahadalka uu socday ayaa waxaa qarxay mar keliya gaariga uu sitay. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo barkaasi kontaroolka fadhiya ayaa waxa ay rasaas la dhaceen gaarigii, dabadeedna gaarigii ayaa halkaasi ku burburay. Waxaana dabcan gaarigaasi markii dambe qarxay, waxaa qaraxaasi lagu maqlay guud ahaanba magaalada Muqdisho. Khasaaraha kala duwan ayaa ka dhashay qaraxyadaasi ka dhacay magaalada Muqdisho. Ilaa iyo hadda lama ogo ama lama shaacin si rasmi ah khasaarahaasi ka dhashay. Waxaa sidoo kale wararka qaar ay sheegayaan in qaraxyadaasi ay ku dhaawacmeen dad shacab ah. Ciidamada ammaanka ayaa gacanta kusoo dhigay wadihii gaariga ku qarxay kilomitr 4. Taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Soomaaliya Sarey Guute Saki Xuseen Axmed ayaa sheegtay in ciidamada ammaanka ay ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan wadihii gaarigaasi ku qarxay, wax khasaarana aanan geysanin, xilli uu marayay agagaarka isgoodka kilomitr 4 magaalada Muqdisho. Saki Xuseen ayaa waxa ay sheegtay in uu wadahaasi doonayay qaraxa wado inuu galo gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport, balse waxaa ka hor istaaga oo diiday, doodna halka ku dhex martay ciidamada barta kontaroolka joogay. Waxaana uu kasoo degay gaarigii, waxaana uu weydiiyey inuu gudaha hore ugu galo si uu u gudbo halkaasi, balse waxaa ka diiday qaar ka mid a ciidamada oo markaa ku mayal adeega inuusan gudbi karin. Inta ay doodayeen waxaa qarxay gaarigii qayb ka mid ah oo bateriga weliba in ay dabcan tahay sida uu hadalka u dhigtay.
Dabadeedna waxa ay ciidamadu qaarkooda ay rasaas hubiyeen gaarigii. Gaarigii ayaa halkaas gibahaan ku qarxay, waxaana gacanta lagu dhigay ninkii wadihii gaarigaasi. Dabli hubaysan ayaa xalay magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug ku dilay Cali Tahliil oo loo yaqaano Cali Dhiif oo ka tirsanaa ciidamada maamulka Galmudug. Dilka ayaa ka dhacay Gaalkacyo dhanka Galmudug, waxaana geystay dabley ku hubaysan bistooladaha, islamarkaana rasaas la dhacay xilli uu markaa marxuumkaasi fadhiyey goob lagu shaaho. Sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka, Cali Dhiif ayaa ka mid ahaa saraakiisha ciidamada nabad sugidda Galmudug. Ee wax yar kadib ama daqiiqado kadib dilka taliyaha ayaa waxaa meel aan sidaa uga fogeen meesha uu dilka ka dhacay lagu dilay 10 qofood oo la sheegay in looga argudayay dilka taliyaha. Wararka qaar ayaa sheegayo in dadka la dilay ay ahaayeen dad ka soo jeedo hal beel oo lagu tuhmayo dilka Cali Dhiif oo ka soo jeedo beel ka mid beelaha dego Mudug, inkastoo aanan markaa la helin warar sidaa markaa u faahfaahsan ama dheeraad ah. Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo bartiisa Facebook qoraal uu soo dhigay ayaa sheegay in dadka la dilay kasoo jeedaan deegaan ahaanba Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xaaladda magaalada Gaalkacyo ayaa ah mid kacsan, waxaana arrintaani ay noqotay mid si weyn loo hadal lahaayo. Wixii warar ay kusoo kordho dilka xalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo waxa aad ku maqli doontaan wararkeena dambe Qaranjoog News. Isla Gaalkacyo ayaa weli ku guda jirnaa. Wararka ka imaanayo magaalada Gaalkacyo ee maamulka Galmudug ayaa sheegay in xali duleedkaasi magaaladaasi lagu laayay dad badan oo kasoo jeedo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Inta la xaqiijiyay 9 ruux oo kasoo jeedo deegaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xalay lagala baxay guryahoodii oo deegaanka koonfurta magaalada Gaalkacyo ayaa lagu laayay hal goob. Dilka dadkan Soomaaliyeed aan waxba galabsanin waxaa ka dambeeyey maleeshiyaad hubaysan oo ka cadhooday nin la sheegay inay haatanba ka tirsanaa ciidanka nabad sugidda Galmudug oo lagu dilay Gaalkacyo. Meedadka dadkaasi la laayay ayaa la iskugu geeyey isbitaal ku yaala magaalada Gaalkacyo, waxaana falkaani dad badan ee lagu laayay dadkani badan lagu laayay ee aad uga argagaxay dad badan oo Soomaaliyeed oo daafaha caalamka ku nool. Dadka badan ee kasoo jeedo deegaanada ee Koonfur Galbeed ee ku nool koonfurta magaalada Gaalkacyo ayaa cabsi awgeed magaalada ka baxsaday, halka kuwo kalena gabaad ay ka dhigteen goobo ay isleeyihiin naftiina waad ku aamini kartaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay dadkii lagu laayay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug saacado kadib markii 9 ruux lagu dilay koonfurta magaalada Gaalkacyo. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay cambaareynayso ayna ka xun tahay waxa sida ay u dhaceen. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay baaritaan dhab ah ay sameynayso dadkii ka dambeeyeyna falkaasi xalay ka dhacay koonfurta magaalada Gaalkacyo, waxaana uu sheegay in way gacanta lagu soo dhigi doono ciddii ka dambeysay falkaasi, islamarkaana maamulka Galmudug uu ugu baaqayo inay gacanta kusoo dhigaan dibiliyaasha. Falka lagu dilay dadka rayidka ah ayaa ka dambeeyey kadib markii sarkaal ka tirsan ciidamada NISA lagu dilay magaalada Gaalkacyo, iyadoona dadkaasi ay isku heyb ahaayeen ay ka carooday dilka sarkaalkani, kadibna ay dileen dadkani shacabka ahaa. Mas-uuliyiin kala duwan oo dabcan siyaabooyin kala duwan kaga hadlay dhacdadaani ka dhacday magaalada Gaalkacyo waxaa dhammaanba loogu baaqaya Galmudug inay baaritaan dhab ah ay samayso sida dadkani ay ku dhinteen. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay dadkii xalay lagu laayay magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Dadka la laayay ee la sheegay inay looga argudayay ruux lagu dilay magaalada Gaalkacyo, kaasoo ahaa sarkaal ka tirsan ciidamada NISA ee deegaanka Galmudug. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muujiyey siduu kaga xun yahay dhibaatadii ka dhacday magaalada Gaalkacyo, isagoona tacsi u diray ehladii dadkii waxyeelada kasoo gaartay dhacdadii ka dhacday magaalada Gaalkacyo. Waxaa shacabka iyo madaxda Galmudug ugu baaqayaa inay ka wada shaqeeyaan sidii haatanba loo soo qaban lahaa dadkii ka dambeeyey wararkani ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadalka sii wata ayaa wuxuu yidhi: waa wax laga naxo in dad gaarayo 10 qofood lagu dilay magaalada Gaalkacyo hal habeen, sabab kasta loo tiriyo. Waan cambaareynayaa falkaasi foosha xun dadkii ka dambeeyey, waxaana uu u tacsiyey ehladii ay ka geeriyoodeen. Waxa uu ku adkeynayaa maamulka Galmudug iyo waxgaradkaasi guud ahaanba iyo gaar ahaanba in ay dabcan reer Gaalkacyo ay ka wada shaqeeyaan sidii gacan ay kusoo dhigi lahaayeen loona harkeeni lahaa sharciga iyo cadaaladda inuu shaqeeyo, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saraakiisha ciidamada Galmudug ee Gaalkacyo ayaa sheegay in dilkani dadkaasi ku yimid Kadib markii kooxo hubaysan ay magaalada Gaalkacyo ku dileen sarkaal ka tirsan ciidamada nabad sugidda Galmudug, waxaana kadib la sheegay in ay dadka deegaanka ay eryadeen labadii ka mid ahaa kooxihii dilkaasi geystay, kadibna gurigii ay ka galeen laga soo saaray 10 ruux ayna dileen 9 ka mid ah kooxihii markaasi deegaanka ahaa oo ay ka caraysan dilkii sarkaalka nabad sugidda ee ka tirsanaa Galmudug. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa daafuray qeybtii imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe iyo kuwa afraad ee dugsiyada sare oo si rasmi ah ee maanta ugu bilaaban doono guud ahaanba deegaanada Somaliland. Imtixaankani oo ay u fadhiisan doonaan arday gaarayso 30,000 oo arday ah ayuu madaxweynaha kaga furay dugsiga Sheekh Cali Ibraahim oo bartamaha caasimadda Hargeysa, dugsigaasi oo kasoo baxay madaxweynuhu 53 sano ka hor. Waxaana uu ardayda imtixaankaasi galaysa, bahda waxbarashada iyo haatanba cid kasto imtixaankaasi gacanta ku hayso kula dardaarmay inay haatanba u hoggaansamaan shuruucda imtixaankaasi oo uu tilmaamay inuu qaranka geliyey waqti badan iyo waxtar badan. Ugu horeyn madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi oo si gaar ah u dardaarmayay ardayda imtixaankaasi shahaadiga ah u fadhiisanayo guud ahaanba dalka, waxa uu xusuusiyey inuu haatanba mustaqbalkoodii gacanta ku jiro, loogana baahan yahay inay haatanba maanta sii diyaargaroobaan sidii mustaqbalkoodii u ekaan doono oo kaalintoodii nolosha ay geli doonto. Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu ardayda ay la wadaagay waqtiyadiisii hore ee imtixaanka uu leeyahay culeysyada, isagoona uu la wadaagay dareenkiisa ardaynimo xilligii uu haatanba heerkaani taagnaa oo ay kasoo wareegatay in ka badan nus qarni. Waxaana isaga oo arrimahaasi ka hadlayay ayaa wuxuu yidhi: maanta halkan waxaan idinkugu imid mid waa hambalyada idinka oo aan idin hambalinayo, midna waa sanad guuradeedii kasoo wareegatay maalintii imtixaanka ah shahaadiga ah ee haatanba dugsiga dhexe u fadhiistay 53 sano ka hor oo ahayd 1966dii subaxdii, oo subax sidaan oo kale ah ma aanan soo quraacan, waan warwarsanaa, mana aanan seexan, ayuu yiri madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sidaa darteedna waxaan idinkaga imaan in aan idin sheego dhibaatooyinka aad qabtaan ee ardaynimo ee laga yaabo in badankiinaba aad saaki soo quraacan. Ma ahan faqri inaad soo quraaco weydaan, laakiin warwar ayaad usoo quraaco weydaan, ayuu yiri madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka hadlay dadkii lagu laayay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, kuwaas oo deegaan ahaanba kasoo jeedo ee Koonfur Galbeed. Dadka la laayay ayaa gaarayo 9 ruux oo isku reer ah kasoo jeedo, waxaana ay dhammaantoodba loo dilay aano la xiriirto dil loo geysto sarkaal ciidanka ka tirsan maamulkaasi Galmudug. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Koonfur Galbeed Ugaas Xasan ayaa isagana warbaahinta la hadlay. Waxa uu sheegay inay ka xun yihiin dilwadareedkaasi loo geystay dadkani kasoo jeedo ee deegaanka Koonfur Galbeed oo lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Wasiirka ayaa warbaahinta u sheegay inay haatan baaritaano wadaan, islamarkaana ay saacadaha soo socdo ay warbaahinta la wadaagi doonaan waxyaabaha kasoo baxo baaritaankaasi ay wadaan. Ugaas Xasan ayaa xusay in ay jiraan dad badan oo ay Koonfur Galbeed oo u dhashay, kuwaasoo cabsi awgeed xali ku hooyan waayey guryahooda oo dabcan ku yaala Gaalkacyo. Dhowaan ayay ahayd markii uu maamulkaasi Galmudug beeniyey inuu soo saaray amaro la sheegay inay deegaankiisa uu ugu musaafurinayo dadka kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Arrintan ayaa kusoo aadeysa iyadoo dhowaanba ee duleedkaasi magaalada Dhuusamareeba ee gobolka Mudug lagu dilay dad kasoo jeedo deegaanada Koonfur Galbeed, islamarkaana la hadal hayay in ay isdiiwaangelintaasi dadkaasi kasoo jeeda deegaanka Koonfur Galbeed ay soo diiwaangeliyaan. Dowladda Kenya ayaa xaqiijisay in 8 ka mid ah booliiskeedii oo geeriyoodan, sidoo kalena ay dhaawacmeen 5 kale uu gaari uu la socdeen uu dul maray miino. Qaraxani ayaa saaki ka dhacay deegaanka Koonfur Harar oo ka tirsan ismaamulka Wajeer. Askartani dhaawac ah ayaa la sheegay inuu haatanba dhaawacoodii daran yahay, kuwaasoo loo qaaday isbitaalka. Inkastoo ay Kenya sheegeen dhimashada 8 ka tirsan ciidankeeda booliiska, haddana wararka ee madaxa bannaan ayaa sheegay in dhimashadu ay tahay ilaa iyo 13 askari. Dhimashada ayaa ah 13 askari ee ka tirsanaa booliiska Kenya ayaa kusoo aadeysaa iyadoo shalay Al-Shabaab ay sheegteen in deegaankaasi 50 ismaamulka Wajeer ay kasoo afduubteen 4 askari oo Kenyaan ah, kadibna markii ay la wareegeen gacan ku haynta deegaanka Kontonka, waxaana ay sheegeen in Haatanba ay gacanta ku hayaan afartan askar. Dowladda Kenya ayaa xirtay soodinta ay la wadaagto Soomaaliya, iyadoo sheegtay inay haatanba ammaankaasi dalkeeda ay ku sugayso. Kooxda Al-Shabaab ayaa muddooyinkani dambe sii xoojiyay weerarada ay ku qaadayso gudaha Kenya, waxaana horey ay u sheegtay in ay saldhigyo waaweyn ka samaysteen gudaha dalkaasi Kenya. Intaa noogu dhan wararkii ugu dambeeyay ee ka daawanaysay Qaranjoog News.